De walaal, laba iyo hal iyo saddex iyo 10 iyo 20 midna lama odhan karo.
Si wanaagsan.
British waxaa loo odhan karayay qofka markaydaan 20 sannadood kala hadhin, Ilaahay ha u naxariistay.
Allah yarxam.
Oo intii Soomaalidu ay odhan jireen dadku waa isku bartaa. Jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jidna ma la martay.
cuntay,
Saddexdiiba dee 20 sannadood ayaanu ahayn.
Si wanaagsan.
Marka waxaad la mid noqonaysaa marka taasoo kale lagu weydiiyo fanaan la yidhi kunkaaga heesood laba ka soo qabo.
Waa hawl.
Ha.
Si wanaagsan.
Axmed, Ilaahay ha u naxariistay, dadka aan sheegayuu ka mid ahaa.
Si wanaagsan.
Sharaf baana ii ahayd runtii inaan la shaqeeyo iyo inaanu rafiiqnaba. Waxaanu ku rafiiqnayna wax kale may ahayn. Dadka Soomaalida haddii waxaa la yidhaahdaa Ilaahu eexana ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin.
Nagu cadaabi. Si wanaagsan.
Qof bini aadan baynu nahay oo khalad waa kaa dhacaya. Laakiin haddii warkaad u sheegto sida Ilaahay kugu ogyahay oo aad ixtiraamto dadka ku daawanaya, oo sida ragga qaar ka dhacda ama ka dhici jirtay warbaahinta aan ku wada jirnay, aanad is odhanin ummadda kaleba waxba garan maysa, kelidaa Ayaa macallina.
ayaaba macallin.
Taasi natiijay leedahay. Tan aanu anagu qaadanayna natiijay leedahay. Dadka waa inaad ixtiraamto, waa inaad sumcadaada ilaaliso, waa inaad intii karaankaaga ah iyo inta tamar ku gaadhsiiso aad dadka maaragtay wax ay istaahilaan.
Kow.
Annagoo BBC da joogna ayaa maalin shaqadu ila yaro tagtay, warkii baa oo isbedelay. Warkana waxaa la qaataa dee saa taqaano ka ugu dambeeya oo warkii saaka soo dhacay hadduu isbedelo Ka ugu dambeeya.
wixii ku soo darsamay.
Idaacaddii baan iska iloobay markay soo gelaysay.
Sideedaba.
Warkana anaa leh.
Adiga Cabdisalaam Hereriya.
Kooxdii kaloo dhan baa tagtay. Stuudiyuhuna BBC du saddex dhisme, saddex building bay ahayd.
Sax, waa Bush House.
Ha, waa Bush House. Ka dhexdaanu joogno mid South West lo odhan jiray, maya, South East ayaa studio markaanu tegaynay, marba studio la tegi jiray. Dabadeedna waxaan ku war helay uun sameecadda xafiiska taalla oo muusigii idaacadda kusoo gelaysay uu ka socdo.
War maxaad tiri?
Dabadeedna orod baan isa sii daayay.
Xashi.
Waraaqii qaatay.
Haye, warqadii. Markaasu adigu sameecaddii adigoo dhegaysanaya waxaad maqashay inuu warkii yahay.
Intee muusigii idaacadda kusoo gelaysay warkaana ugu horeeya.
War akhriyina War akhriyina waa adiga.
War akhriyina waa aniga.
Halkana waa taaganta.
Orod baan isdhigay, jaranjarooyinkan ka booday babababababa. Markii aan hor fadhiistay, Ilaahay ha u naxariistay, Cawka barnaamijka waday, presenter ahaa, Daadihii isaga ahaa.
Daadihii isaga ahaa.
Markii aan hor fadhiistay uu igu soo wareejiyey ayaa dee waa neeftuuraya, maogtay? Neeftuuraya dee laba waxaan soo cararay in badan. Dabeedna warkii ayaan dee iminka sidan waraaqahaagan oo kale markuu Cawka arkay, Ilaahay u naxariistay, dee inaanan warkii akhrii karin, ayaan waraaqihii hor dhigay aan ku wareejiyey.
Hore igu soo celi.
Ha wallaahi, waa isagaa hor dhigay, isagaa deedna la wareegay. Dadkii waxay u qaateen in xanuun igu soo booday. Telefoonnadaa isqabsaday meeshii.
Haya haya, qabsiga.
Haya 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 haya, because dadkii British me Nin warkii lagu wareejiyey oo dee sidan le
Dee neeftuurkii. Ha, waa dareemaya. Oo haddana akhrin waayey oo daadiyihii la wareegay.
oo haddana Daadiyuhu markaa ma sheegi karo inaan habsanahay, wuu arkaya Cawka.
Haye, Allah yarxam.
Oo Allah yarxame. Oo dee aan soo orday oo aan neeftuuraya, laakiin dee xanuun iyo wax kale aanay ahayn. Ee dadkii idaacadda ka dhegaysanayay ninka neeftuuraya ee haddana lacawka ma odhan karo Allah u naxariistee, ma odhan karo ninkan uu soo orday.
Baa waxay walaa Si wanaagsan.
Oo halkan uu fadhiya, warkii buu la wareegay.
Si wanaagsan.
Telefoonadii Bush House baa casaabay xafiiska. Dee miskiinkii yaraa maxaa ku dhacay baa laysiiyey.
Wallaahi waa
Marka taa waxyaabaha sidaas ayaa dee maarata.